Harimacadku waa xayawaanka ugu dheereeya ama dhaqsaha badan xayawaanka arlada ku nool. Waxa uu awood u leeyahay inuu jaro xawaaro dhan 120 kilomitir saacaddii. Waxa uu ka mid yahay bisadaha waaweyn ee aadka u nugul. Daraasado la sameeyey waxaa lagu ogaaday in harimacadka adduunka ku nooli uu aad hoos ugu dhacay ama u dabargo'ay wixii ka dambeeyey sannadkii 1900-kii. Waxaa la qiyaasay in harimacadka caalamka ku nooli uu wakhtigaasi ahaa ilaa 100,000 oo midh, balse uu aad u leeday sida lagu ogaaday cilmibaadhis la sameeyey sannadkii 2010-kii, taas oo lagu xaqiijiyey in tirada hadda duurka ku hadhay ay tahay waxaan ka badnayn 7,000 oo xabbo, kuwaas oo intooda ugu badan laga helo dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika. Hoos u dhaca ku yimi harimacadka waxaa loo aanaynayaa sababo badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ugaarsiga lagu haya harimacadka, duurjoogtii uu ugaarhsan jiray oo yaraatay, iyo kororka bulshooyinka caalamka, kuwaas oo kusii durkaya meelihii uu ku noolaa harimacadku.
Run ahaantii jiituhu waa ogtihiin oo jiituhu imka adduunka macduum buu ku noqonaya. Wuu madhay sidii loo qaadanayey ee loo iibinayay ayuu madhay. Hadduu kaasi dabargo, wax kale aynagu soo baxaya. Marka inaynu ilaalinaynu u baahana. Iminka Hornka haddaan ka hadlo, Horn of Africa oo kale ama Afrikada, iyo 400 oo xabadood baaba ku nool.
Somaliland waxay ka mid tahay dalalka dadaalka badan geliyey sidii loo ilaalin lahaa harimacadka, iyadoo laga hirgeliyey deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa xarun weyn oo lagu daryeela harimacadka, taas oo lagu hayo in ku dhow 100 xabbo. Waxay noqonaysaa xarunta lagu hayo harimacadka ugu badan ee ku taalla qaaradda Afrika. Sidoo kale maxkamadaha Somaliland ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo eedeeyey ka ganacsiga harimacadka.
Waxaynu doonaynaa in adduunyadu timaado, la eego oo la yidhaha tourist baa loo tegaya, Somaliland baa tourist loo tegaya, xayawaankooda la soo eegaya. Dad ahaan isugu tagno, ka shaqayna inaan xuduudkaa laga soo gudbin, u dayno halkay yaalaan, ay ku dhasheen inaynu u dayno iyo dhulkooda weeye. Waxaa lagugu yimaada caalamku, wuxuu ugu yimaadaa meel hagaagsan ay yidhaahdaan waxaasaynu soo eegayna.
Toddobaadkan waxaa dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ah ee harimacadka oo la xuso 4ta bisha Disembar sannad kasta. Waa maalin kor loo qaado wacyiga bulshada ee xayawaanka harimacadka, diiradda lagu saaro ilaalintiisa, iyadoo hoosta laga xariiqayo laqabsiga gaarka ah iyo muhiimadda uu leeyahay deegaanka.
Ilaalinta deegaanku waa ilaalinta nafteena.
Xayawaanka ugu dheereeya dunida, kaasoo dhex taxaashi jiray Afrika iyo Aasiya. Xawaaraha orodkiisuna gaadho 130 kilomitir saacadiiba, oo jeclaa ugaadhsiga duurjoogta yaryar. Iminka waxaa laga helaa uun 23 waddan oo Afrika ku yaal. Bii'adii ay ku noolaayeen way nabad guurtay.
Today, there are only 7,000 cheetahs left. The main problems facing the cheetah is habitat loss. And with that, cheetahs are not found in protected areas. The cheetah can't really compete with the other large carnivores in these protected areas, like lions, hyenas, leopards. Over 80% of them are found outside of protected areas, which puts them in conflict with humans. We see in many of the game reserves where there are high numbers of other predators, up to 90% of the cubs not making it in the wild. We also have issues with the declining prey base, as continually the areas where cheetahs are found are in some of the driest landscapes in the world, some of the most arid landscapes. And so much of the prey is not there. And then one of the problems that have been facing them most recently has been that of the illegal wildlife pet trade. Cheetahs, unfortunately, have been kept as royal pets for about 5,000 years. They've been revered by kings, emperors, princes. But with that, they've been loved to near extinction. In the Horn of Africa, cheetah cubs are stolen from the bush and then sent illegally, primarily into the Middle East. And it's causing really this population to the brink of extinction, basically.
Hadduu kaasi dabargo, wax kale aynagu soo baxaya. Marka inaynu ilaalinaynu u.